Diyaar waxaanu unahay inaanu la shaqayno onu ka caawino. Waanu tuhunsannahay Kowsar codkarnimo, karti, dadaal. Muddo badan bay gobolkan ka soo shaqaysay, ama xisbiga dadaal badan ugu soo jirtay, ama ururkanba ay ka mid ahayd iyo xilal kale ka haysay. Dadaal badanna waanu ku baranay muddada ay ka shaqaynaysay gobolka. Haddana waxaan u malaynayaa inay intii kasii kordhin doonto. Annaguna ka maamul degmo ahaan waanu soo dhawaynaynaa, waanu gacan qabanaynaa. Wax alla waxay nooga baahan tahayna diyaar baanu nahay inaan ku garab galno. Allah ku asturaan leenahay Kowsar xilkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama dardaaranka fiican ee uu kula dardaarmay guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Awdal. Waxaan imigana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka NAW ee xilka lagu wareejinayo, Kowsar Ibraahim Rijaal. Kusoo dhawo, Kowsar.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore Ilaahay baan mahad celinayaa ii suurtageliyey inaan soo gaadho maalin maalmaha kamidana ururkayga hogaamiyo. Intay doontaba hala ekaatay muddada aan xilka hayo. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu igu asturo, ana noqdo tay u sinaadaan intay mas-uulka ka tahay. Haddaan intaa mahadcelinta Ilaahay ku dhaafo, waxaan mar labaad u mahad celinaya ururka NAW ee xafladan ballaadhin soo qabanqaabiyey si ay anigana markayga iigu wareejiyaan. Mar kale waxaan aada iyo aada uga raali gelinayaa khalad yar oo xagga yaga gobolka ka dhacay oo ah Aniise Nuur Cigaal, gabadha maamushaha ururka NAW. Dhammaantiin ururka NAW waa ku ka dhisan gobollada dalkoo dhan. Sida hay-adaha dawliga ama wasaaraduhu xafiisya ugu leeyihiin santarka ama caasimadda Hargeysa, ayaa ururka NAW wuxuu leeyahay xafiis guud oo u yaala caasimadda. Waxaa noo hogaamiya Aniisa iyo inanta maxay ahaydanay Sitiin. Waa gabdho firfircoon, waa gabdho ku dadaalo gobollada oo dhan si iskugu xidhi lahaayeen. Iyagaa gunahada na siiya, iyagaa talada na siiya, iyagaan hoos tagnaa. Gobolaysi ma nihin oo ma odhan karno Hargeysiya Boorama isma xukumaan. Kelmaddan waan ka raali gelinaynaa, iyagaana xukuma, waana ku qanacsannahay. Mar labaad, marka kale waxaan halkan kusoo dhaweynayaa gobollada Awdal iyo Selel haweenka ku nool inuu xafiiskan yahay koogii, in tala bixin looga baahan yahay, in garab istaag looga baahan yahay, inuu iyaga u furan yahay, inaan u ballan qaadayno inaan soo dhaweynayno intii annaga karanka yaga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabo badan baa noo qorshaysan. Wixii aan filaynay baan Ilaahay ka sugaynaa. Waxaan filaynaa in gobolkayaga haddaan NAW aan nahay aan wax badan ka bedelno, aan wax badan kusoo kordhino, aan haweenkayaga soo dhaweyno, aan taladoodana qaadano. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa dhammaanba madaxda iyo marti sharafta iyo ururka NAW halkan kasoo qayb galay. Keliya waxaan isku taagay inaan idinkana inii mahadnaqo, raali geliyana haweenka noo qaabilsan ee annaga noo jooga santarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan maanta xilka u wareejiyo Kawsar Ibraahim Rijaal oo awalba ahayd aanan ku cusbayn xilka ay qabanaysaa, iyadoo ahayd guddoomiye ku-xigeenka ururka NAW ee gobolka Awdal. Runtii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay ka tirsan yihiin maamulka meesha. Mar walba way ku dhex jirtay maamulka xafiiskan, wixii sharaf ee lasoo qabtayna qayb bay ku lahayd. Waxaan leeyahay Caasho Kalluunle oo ahayd guddoomiyihii ururka NAW lagana bedelay maanta, wax badan bay ka soo qabatay gobolka. Waxqabashadaa horena way la lahayd Kawsar Ibraahim Rijaal, waayo guddoomiye ku-xigeenku waa lamaanay. Xafiisku hadduu xumaadana ceebtiisa way wada leeyihiin, xafiisku hadday wanaagsanaadana wanaaggiisa way wada leeyihiin. Waxaan leeyahay Kawsar, xilkani kuguma cusba, Allah kugu asturo. Inantii kale laga bedelina Allah cawadna kale meel kale ha ka siiyo. Waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay haweenka Awdal iyo Salal. Waa ururka NAW, waa ururka haweenka qaranka ee Somaliland. Masalan oo kale wasiirkoodu ama maamulkoodu waa xafiiska Hargeysa, sida wasaaradda arrimaha gudaha kale laga xukumo, NAWna meel baa laga xukumo. Gobolladuna waxay ka mid yihiin gobollada Somaliland. Ururkaas waxaan leeyahay waxaa looga baahan yahay haweenka Somaliland ama haweenka gobolka Awdal iyo Salal inay garab joogsadaan, taageeraan. Waa meel u astaysan ama u calaamadsan haweenka gobolka Awdal iyo Salal.
Waxaan leeyahay ha la taageero, ha la garab joogsado, ha wax lala qabto. Annaga ka maamulahaan gobol wixii la nooga baahdo diyaar baan nahay. Kawsaray, waan garab joognaa, gacmo furan baan kuusoo dhaweynaynaa. Maanta oo ay bisha 10-kii bishii lixaad tahayna, waxaa tahay ama aan kugu wareejiya anuu guddoomiye gobolka xilkii ururka NAW, iyadoon ka soo qaaday Caasho Kaluule kolkaas shalay u tegay shaambadii iyo documentka. Waxaan kugu wareejinayaa documentka, shaambadii. Maanta laga bilaabano adiga ah guddoomiyaha gobolka.